Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaadaha, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta, lasoo dhawaada. Caawa live aan rabay inaan usoo galo su-aalaha aan hadda ka jawaabayo ee noogu soconaya taxanaha inaan ka jawaabo waa ii suurtageli weysay. Marka goosgooskaanaan rabaa insha Allah su-aal walba inaan goonideeda uga soo jawaabo. Khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Haddaa nagu cusubtihiin, lasoo dhawaada. Meesha waa meel dhiiragelin. Haddaa hore meesha u fadhiseenna, ii soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Walaalihii su-aalaha dhigtay, nambaradan hortiina ka muuqdo ayaan dhiiragelintooda u soo celinayaa. Allaha idinla garab galo. Raalli ahaada, hadal waxba laguma soo koobi karo. Ilaahay ha la baryo. Su-aal walbe baahida loo qabo in laga bogsoodo ciladeeda, Allaha kaso in laga bogsoodo. Soo dhawaada, welcome. Haddaana idiin soo wada jawaabin, ka raali ahaada, laakiin channelkan haddaa saaxiib la tahay, waa meeshii dhiirigelinta. Intaan uga soo jawaaba su-aalo aan inaba caadi ahayn oon lasoo koobi karin ay dadkuna i weydiistaan mar walba inaan dhiirigelin ka siiyo. Dadka aan dhiirigelintooda ka hadlayo waa dadka qaarkood waa dadaan la shaqeeyo oo dhiirigelintaas nafaqadeeda baranooyo, cunooyo, bilaabay, raadsanayo xal, iyo dad su-aal kooban ii reebay. Marka qof walba siduu wax u rabo anigu ma aqaano. Adiga sidaa wax u rabto, sidaa wax u qabto, kheyr Allah ka yeelo. Waxaad ii sheegato ama kheyr Allah ka yeele, waxaad ii sheegataan aniguna xalkeeda kula raadiyaa. Allah kuu sahlo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dadka qaar waa dad dhakhtar u tegay ee loo soo dayriyey xagga fertilityga ama caafimaadka. Dadka qaarna waa waxay dareemeen oo jirkooda ay ka dareemeen. Horaa waxaa loo yiri indhahaadaa kuu macalin ah. Marka haddaa wax dareento ood xal raadinaysid, ani waa ila soo xiriiri kartaa, waayo anu dadka waa ka dhiirigeliyaa. Soo qofkii u raadsado cunadii kheyrka lagu sheegay, nafaqadii kheyrka lagu sheegay, isla tacaalkaas waa iga wehesha kartaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meel hoosoon ka adeego oon anfacadiyo sideedii u diraa jirto. Gabdhahaas waa gabdhaha ballanta dhigtay, halka saaca wada hadalka qaatay, wixii quseeyo oo nafaqo ah ama vitamins, mineral layskugu daba riday, say uga gataan aaladda ama farmasiyaasha ama dukaamada dabiiciga ah. Halka kalena ay u fadhiyaan waxyaabaha aan dadka ugu faa'iideeyo oo caafimaad darrada looga soo kabto ama nafaqa darrada. Soo dhawaada. Gabdhaha qaarkood masajay soo diraan ay leeyihiin dhibkaasaan tabanayaa, maxaan sameeyaa? Marka dhibaatooyinka qaar waa loo wada baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa dhici karto inuu qoys ku burburo, waxaa dhici karto inuu qof la niyad jabo, waxaa dhici karto inuu qof distress iyo depression oo u galo, iyadoo wuxuna ay su-aal yar oo kooban oo xalkeeda la heli karana ee tahay. Marka wax xalkeeda la heli karo ha ku wareerin. Allaha sahlo, ducayso. Markaad ducaysatid, waxaa laga yaabaa ducadaas daraaddeed inuu Ilaahay kuu ifiyo ciladaada, waxa u xal ah oo u cure ah ama u dabiib ah. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaad usii fiirsato brograamada kulli waa dhiirigelin. Wax la cuno, wax la cabo, wixii lagugu dhiirigelinayaba waa dhiirigelin. Dhagayso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay idankiisa dantaada fiiri, qoyskaaga fiiri. Hadduu Ilaahay kuu gargaaro ood owlaad haysato, alxamdulilah. Haddaadan haysanina, Allaha ku siiyo wixii kaa maqan, caafimaad, guur, farxad, wax walba. Fadlan Ilaahay weydiiso. Meeshaana wax badan oo kala noocaa soo galayo, ka aqoon kororso inta lagugu dhaamo ee laga shaqeeyo ee lala tacaala dadka ee xalkeeda la raadinayo, xal Allaha keenay. Soo saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan wax kasii fahan, arrimahaasaa lagu qabtaa oo dhiirigelinta ah. Adiguna haddaa dhiirigelinta gaclootay ama jeclaysatay, nala joog, subscribe saaro, gambarkaaga soo jiido. Hayehe, afkaagayo ku ciilin haddaad soo daysanayso insha Allah wixii uu xala arrinkaaga ama u tala ah insha Allah. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Wax badan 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 ayay dadka isoo weydiiyaan. Waxaas waxaa kamid ah: Maamuwaanooy, kheyr Allah ku siiye, arrimaha xaajigana kasoo hadal. Waa ka lexlexda, waase kasoo hadli doonaa intii Ilaahay iga garasiiyo. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Su-aalaha qaar oon caawa ka jawaabay waa culus yihiin, waxay taabanayaan dan lala qajilo, qof toos loo weydiiyaana ayna jirin ilaa dhakhtarka maahane. Dhakhtaradana waxyaabaha usii badbaadada ah qaarkood kamaba shaqeeyaanba.
Marka cindigaaga la kaasha markaan dhiirigelinta bixinayo, adigoon rajo beelin, oon qaracan ka qaadin, oon gooni iskula kuusin, su-aasha dhegeyso. Waxa waa u dabiib lagu leeyahay ama waa u dawaa lagu leeyahayna barashadeeda raadi. Fadlan mar walba waxaa idin dhahaa, ducada markii laga soo tago, wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa. Marka wixii dhulka kasoo baxo waa cunno ama dawo wax wanaagsan ama dhir wanaagsan laga sameeyey. Marka saas u janjeer ducadaadaas, nafta dhiirageli, u dulqaado nafta, adigoonan isdhihin waxaan waa wax ba'an oo xalba looma helayo. Haddaad sii gargaraacato albaabo badan, waxaaba soo bixi karo wax walboo la raadiyaba xalkeeda in la heli karo. Ee Ilaahow berberi waa ama Ilaahow sahal. Marka kheyr Allah isiiyo. Hadalka intii la asturi karana waa asturaynaa, waayo sharaftii karaamada in la dhowro waaye. Wixii markaas dawo leh oo xallaneh, insha Allah in la sheego waaye, qofka walaala sow rajadiisa u wacnaato. Hayehe, anigana wax iga fahan, waxyaabaa idinku waanina waa wax ummadii i weydiisatay ay channelka saaxiib leeyihiin, ay gambarkooda u fadhiyaan, ay leeyihiin ama su-aashaydaasna laga soo jawaabaa, xalkeedana naloo tilmaamaa. Marka meeshan waa meel laysku tilmaamo wixii xal lagu sheegay oo dhan. Hadday tahay qof aan la shaqeeyo oon gooni intaan kuugu tilmaamo nafaqada kuusoo daadanayso, iyo haddaad tahay qof si guud iigu xiran oo halkaa igala socdo oo ka dhagadhageeyo wixii wanaagaba. Aan isku soo duceyno. Anigana wax kheyr la Allaha iisoo dhiibo, adinkana Allah idiin barakeeyo. Gaar iyo gooni haddaad ii rabi lahayd inaad ballan u dhigatana, waa dadka heli kara macluumaadka Amazon ama farmasiyaal wacan oo wanaagsan iyo dukaamada waxyaabaha dabiiciga gado ama organiga gado. Nambaradaana ballanta laga dhigtaa hortaada yaallo WhatsApp ahaan. Ha iska iloobin bacdal salaan magacaaga, meeshaa joogtid, da'daada iyo waxa ciladu tahay ood iskala tacaalaysid. Ila soo hadal iyo waa ku soo wacay ii jawaab iyo luuqa ma jirto. Ama ballanaad dhigani ama su-aal koobanaad dhiganaysaa, jawaabtaadana channelka ka filo insha Allahu kheyr. Hayahe, waa idi salaamay, aad iyo aad iyo aad iyo aada idiin salaamay. Su-aalo badanaa qad ka soo galaa saan idiin sheegayba. Kheyr Allaha ka yeelo. Haddaad hore u dhagaysateen, kheyr Allah ka yeelo. Haddaa gadaal ay kaaga soo galaanna, kheyr Allah ka yeelo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.